Wasiirada la bedelayo, wasiirada naga daaya buu Cabdullaahi soo jeediyey. Dowladdeennada dhaliisha ugu weyn loo hayay waxay ahayd waxba ma bedelayso 3daas sano. Wuxuu isku raacno marka waxba ma bedelayso, waddankii oo la raranayo oo kan la samaynayo lagu daawanaya bay ahayd dhaliisha ugu weyn halkan lagu hayo. Annagu lahayn war isbeddel baan ku jirnaa. 10 bilood baa nagu qaadatay xisbigii inaan soo galo. Annagu reformkii dalkan wuuna saameynayay. War aan tartiibin oo dadka yaynaan tuurin oo dadku malaa'ig bannaan fadhiya ma jirtee. Ninka gudaha ku jira hadduu khaldamaya, sixitaankiisa iyo tartiibtiisa aynu u wada annagoo leh. Waxaa laga shaqaynayay habeenii maalin lagu xaynaya waxaa weeye ninka wasiirkii 3 bilood xitaa ma haysto markuu xafiiska tago in dagaal lagu bilaabo, la yidhaha la bedelo, meeshu way gubatay in la yidhaha. Marka stability, political stabilityga aan ka shaqaynadii ceeb bay ahaydee wanaag mayn ahayn, laakiin systemka way burburisaa. Adaa ka makhraatiya. Qofkan meeshan jooga khaladaad buu sameeyey, ha jooga, bal projectiguu uu bilaabay ee 3 sano soconaysa ha dhammaystay, sug. Institutional memory baa layahay. Wuxuu xusuusnaa iyo wixii discussion ahaa iyo wuxuu ogaa oo dhan wuu raac isagay raacaysa, qoraal lagama tegayo. Wasiirka cusub si cusub uu bilaabaya. Saasuu ku yidhi wasiirkii horaa iska daa oo saa usoo bilow, dib usoo noqo. Intaas halkaas ka bilaabmaysa. Marka inay bedbedelka faraha badan ee noocaas nidaamka dawliga inuu iga duminayo dee isla aan isla qaadanaya. Idinkaaba ugu muhiimsan, idinku u sheega dadkii waayahay, idinku u sheega dadki, idinkaa ugu muhiimsan. Waan ka hadlaynaa in dowladnimadu inoo hagaagto, in mashaariicda sida qawaaninta keliya mee lacag badan oo ka badantan inoo timaado oo dalka soo gasho oo nolosha dadku kor isu beddesho oo magaalooyinkooda qurux badnaadaan oo dadkeena wejigiisu qurux badnaado oo gawaadhiday wataan qurux badnaato oo noloshooda kobac noloshooda ah kolka dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada iyo laga tago oo muuqda oo bulshooda cidna dafiri karin oo lagu murmayn oon presentation iyo lambar 40 bay ahayd oo 80 aan ahayn ee dadka wejigiisa ka muuqda in la keeno weeye. Nagu taageera. Taasna waxay imanaysaa markaynu gacan qabsanno, xisaabtanno, nabadgelyada iyo wanaagga ilaalino, aynaan isdumin weeyaan. Taa intaasaan odhan lahaa. Arrinta sicir bararka ee laga hadlay, escalation iyo inflationka waa la isku yar khaldaa. Sectorkan inay ku rafaaday waan ognahay. Qorshe xumada annaga xaggana ka jirtay, xaggooda ka jirtaa qandaraaslaha. Marka wuxuu 10 milyan ku qaatay ayaa isagoo kolkii horeba ay ahayd inuu ku qaato 20 milyan oo aragti la'aanta iyo hubsiinsha la'aanta hore uu 10 milyan oo uuna ku hubsanay ay kusii jirtayba. Wuxuu ku xisaabtamayaa 3 milyan baad faa'iidaysaa, laakiin kolkuu dhexda marayuu ogaanayaa faa'iidada ay 10kii milyan inayna jirin, dayn 3 milyan oo dad kasii qaadan inay jirto, 3 milyan tu lagu leeyahay inay jirto. Marka qandaraaskii kolkii hore uu ku farxay dhibaato ku noqonaya isaga laftigiisa. Taana hadda Cabdiraxmaan wada hadalay in qandaraaslada loo daneeyo. Waa dadkanagii baatiin, ama khaldanaada ama hasaxsanaada, korriinka nolosha idinka idiin soo kordha. Sida annaga culos noo haysa, dee nin walba gurigiisa loo sii fadhiyo ayaa idin laydin dhex fadhiya, qayb baad ka tihiina dadka caawinadiisa. Marka inaan idinka idin qaarina ma haynin, idinku aad dareegtaan baa dan noo ahe. In inta la wada hadlo wixii dowladdan waxay hayso waad ogtihiin, abaaray ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa in la wada hadlo, la yidhaahdo waxaana hadda ha loogu daro miisaaniyadeenna, halkaa lagaga daro, waxaana xaq bay u leeyihin hadda ma siin karnay, sanadka dambe aynu siino, si aynu u noqon in la yidhahdo qorshe lala yimaado. Taana inaan iska isfahan uu ka yimaado, shirkana ugu horreeyo, shirar kale oo goosgoosoo xafiisyada ana inaan sii wadno ayaa loo baahan yahay. Inta badan Soomaaligu kolkuu runta sheegayo wuxuu sheegayaa qofka uu la hadlayo waxa ka khaldan. Run isshooga aday ka bilaabata naftaada. Anu seen ka ahay arrintan yaa la yidhaha. Adigoo tuuga laftigaagu mashruucii laguu dhiibay ee haysatay ee gacanta laguu dhiibay baabi'inaya, adigoo adu ka shaqaynaya khaladaadkii iyo laaluushkii wasiirkii iyo kicintii qabiilka iyo adoo ka shaqaynaya, waa wax jira ah waan ognahay. Haddana dowladdii maxay la xisaabtan weyday haddaad tiraana, waa iyaduna waa dhibaataynteeda. Muxuu kula xisaabtami? Inuu kula xisaabtami adaa ka shaqeeyba, waa bini aadam isagu. Sidaad qandaraaska u ilaashanayso ayuu shaqada u ilaashanaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa social crisis ina haysta ayaa arrintan construction crisiskani nasabraaq baa xabashi lagu yidhahda ama reflection, waa calaamad ka mida ka soo baxaya dhibaatada ayna haysatee. Kulligeen halka dadka fadhiyaana deegaanka waan u wada dhalanay, kulligeenna mas-uuliyad baa naga saaran sixitaankiisa. Kulligeenna haddaynaan sixin rafaadkiisa waan wada qaadaynaa, ama siyaasi noqo ama qandaraasla noqo. Inaynu u guntanno, inaynu akhlaaqiyaadkeena wax ka bedelno, behavioral change, inaynu dib isoo eegno, introspection, hoos isoo eegno, inagu is eegno. Marka xitaa fahankeena 10kii sane u dambeysay qaabka dowladnimadeena waxay noqotay qaab boqortooye ay noqotay, kingdom baa la yidhaha. Wixii ismehersanaya, wixii qandaraas kala qaadanaya, wixii ganacsi gelaya, wixii la dilayo, wixii kulli hal qof bay awooddiis ku soo ururaysa. Waxa kale dhaca waxuuna ogeyn oo dhacaya wuu jira, laakiin isagu hadduu ogaan waayo, hadduu ogaado isagaa xaakimkii ka ah. Republic wax laga baa jira, kingdom inagu ma nihin. Inaan ku soo celino republic, inay jamhuuriyad noqoto, inaan ku soo celino halgankeedii baan wadnaa.
Hogaaminta degmooyinka iyo gobollada iyo wax badan baa laga sheegay. Ilaa hadda hogaamintoodu ma shaqayso, way liidataa baa la yidhaha. Lakin hogaamin maanta laga cabanayo, hebel buu dilay, hebel buu xidhay la leeyahay maaha. Aqoon haddii laga hadlo, aqoonti waa lagu saleeyo. Intii wax barbaratay baa meesha la geenaya. Ninku wuxuu odhanaya, "Master baan haystaa, halka hala igeeyo," odhanaya. Wax badan oo wanaag oo la qabanaya haddii aan la appreciate garayn, waxa inaga khaldanna aynan collective mas-uuliyad guud isaga saarin, innagu inaan saxno, ma saxmayno.